Bismillaah. Yaa mas-uulka ah xaaladda Soomaaliya ay ku jirto? Yaa mas-uulka ah waxa hadda aan ku sugannahay, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa dalka jooga dhiban, kuwa qurbaha jooga dhiban? Dabcan kuwa qurbaha jooga dhiban marka aan leeyahay, waxaan ula jeedaa waxaa laga yaabaa adiga shakhsi ahaantaada inaad ku nooshahay nolol wanaagsan, aadan dhibanayn, laakiin ma og tahay dad badanoo qurbaha jooga oo homeless ah, guryo haysan inay jiraan? Dad badanoo kaaman ku jira lagu ciilciilo oo qaarkoodana ay ku sugan yihiin waa la idin celinaya, idima celinaayo, kuwa ku jira inay macnaha jiraan ma og tahay? Ma og tahay kuwa Liibiya ku dhiban inay jiraan? Ma og tahay kuwa saxaraha fog ee aan la garanaynin oo dhiban oo rafaadsan inay jiraan? Ma og tahay, ma og tahay, ma og tahay Soomaaliya marka aa gudaha joogtid oo aadan shaqo heli karin, oo aad tahay qof aan cadaalad helayn, oo aad og tahay haddaad subaxan gurigaad inta ka baxdo suuqa aad aaddo, mar walba aad filanayso xabad inay kugu dhacdo, qarax oo kugu dhaco, meel macnaha dhibaato ah un aad tegayso, aad filanayso, aad og tahay, maxaad ku jirtaa? Noloshee weeyaan taas. Ma og tahayse nolosha guud ahaan ee Soomaalida inay sidaa tahay? Macnaha haddaan kuu soo koobo, waxa oo dhan yaa mas-uulka ah? Kow, waxaan dhahaynaa siyaasiyiinta mas-uulka ah. Maxaa yeelay siyaasi walba wuxuu doonayaa ama uu rabaa asagasoo u noolaan lahaa, siduu familkiisa u noolaan lahaa. Macnaha reerki familkiisa ma aha, qabiilkiisa ma aha. Wayba fiicnaan lahaydba taas. Xataa haddii qabiilkiisa uu u raboodo inuu wax macnaha ay noolaadaan, way fiicnaan lahayd. Maxaa yeele qabiilkaasi qabiil kalaa deris la ah. Qabiilka hadday noolaadaan, kan deris kala ahna he waa noolaanaya, ugu yaraan wax baa un soo gaaraya. Laakiin siyaasi walba wuxuu doonayaa, uu rabaa asaga shakhsiyaddiisa iyo familkiisa inay noolaadaan, inuu asaga taajir ahaado, inuu asaga iyo familkiisa sarreeyaan, inta kale ay mar walba ka sarreeyaan. Waana cilladda ugu weyn Afrika taalla, oo shacabkaasi Afrika weligooda ay fakhri u ahaayeen, weligoodana u yihiin, lagana yaabo inay sii ahaan doonaan. Macnaha waxaad arkaysaa maalan waddankan GDP-giisa ama yacni tayada guud ee qarash ah ama dakhli ah uu waddankan uu leeyahay guud ahaan, marka la isku daro wax soo saarkiisa, macnaha canshuurtiisa, waxyaalaha soo gala, waxa uu dhoofiyo, kulli marka la isku daro lacagta macnaha waddankaa soo galo, waxaa la dhahaa GDP, oo ah macnaha waa wax general ah oo guud ahaan waddankaasi wuxuu haysto. Waxaad ka soo qaadaysaa tusaale aan isla fahmi karno. Ma ahan laazim in waddan uu lacagtaasi uu leeyahay, laakiin waa tusaale aan rabo inaan isla fahno. Ka soo qaad waddan ayaa GDP-giisa wuxuu yahay 1 bilyan. 1 milyan ma ahan, ma ahan, waa ba 1 bilyan ama 1 malyuun af Soomaali ahaan, 1 malyuun GDP-giisa dhan waa intaas. Ka warran GDP-gaasi intaa un halka bilyan ah waddanka dhan ogow hadda waaye waxaan ula jeedo. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta wasiirada qaar ka mid ah inay leeyihiin lacagtaasi halka bilyan ah 600 oo malyan ka mid ah inay ayaga leeyihiin. Maxaa soo haray? 400-aa soo haray. Macnaha 600 oo ka mid ayaa iska leh oo bangiyadooda gaar ahaan ugu jiraa dadkan hadda aan soo sheegnay. 400-aa soo hartay. 400-na waxaa iskale 300 ka mid ah, 300 oo malyan ka mid ah waxaa iskale ganacsatada. 100 malyanaa soo haray. 100-ka malyan waa ummaddaasoo dhan waxa la doonaya inay ku noolaato. Ilaah baa idinku dhaashay, ma cadaalad baa marka? Macnaha ma jiraysaa nolol? Ma laga yaabaa dadka inay noolaadaan? Macnaha dadka keliya isku koobaya hantidii ummaddii ay lahaan lahayd, ay ummadii ay wada qaybsan lahayd, dadka markaasi ayaga ka dhiganaya inay keligooda isticmaalaan ama ay ka dhigtaan maal khaasay u leeyihiin. Madaxweynaha maalan Soomaaliya waxaan ku naqaano qofaa madaxweyne laga dhigayaa, ama siyaasiyiinta ka soo qaad, ama siyaasi weeyaan, ama wax weeyaan maxaan ku dhahaye jagaal loo dhiibay. Waxaad arkaysaa qofkii shalay iska faqiirka ah, iska normaalka ah, waxba aanan haysan, baf cirkaasoo maraya, guryow Turki ka dhistay, guryow Kenya ku leeyahay, guryow Uganda ku leeyahay. Ninkii waaba kaale arag, yani waa u kalkacsanta. Ma og tahay hantida ummadda ay leedahay in qofkan maalinta qiyaamaha ay ka mid tahay waxyaalaha lagu qaban doono, bal qabriga inta marka uu galo Xisaabaadka ugu daran ee hantida marka la isweydiinayo, ilaan waxaa jiri doona qofka waxaa la weydiin doona, waxaa ka mid ah Ilaahay hortiisana uuna ka dhaqaaqi doonin maalkiisa halkuu ka soo galay. Waxyaalaha la isweydiin doona ay ka mid tahay. Marka qofkii siyaasiga waxaad arkaysaa ama jagadii loo dhiibay shalay iska faqiirka ahaa, waa kaasa wixii dhan ba asaa qaatay. Inta badan aan aragna marka haddaan Afrikada guud u nimaano, waxaad arkaysaa waddankan lacag wuxuu haystaa cajiib ah, caalamka hore mara, yacni haddii loo barbar dhigo qaar ka mid ah sida ay u nool yihiin ay u noolaan lahayn. Macnaha tusaale kooban waxaa kugu filan Ruwanda. Waa shacab ka soo baxay rafaad iyo dagaal iyo dhibaatooyin aad u sira badan ka soo baxay. Haddana ayadoo ay sidaa tahay, maanta YouTube-ka gal, videogan inta joojiso, Ruwanda bis qor maantada marka fiiri, ama bilahan ama sanadahan dambe i fiiri bal say u nool yihiin ama sida waddankooda u yahay fiiriya. Gaar ahaan hogaamiyahaasi ha ahaada mid dictator ah, mid asagii familkiisa yacni waddanka xukuma oo haaya ha noqdo, laakiin ugu yaraan shacabka wuxuu oggolaaday, ugu yaraan shacabkii macnaha u oggolaaday inay noolaadaan. Siyaasi Soomaaliyeed u imow, ma ahan inaan ku dhaho qoladaasaan taageersanay ama qoladaasaan ka soo horjeedaa, laakiin qalbigaada waxaad og tahay, waad arkaysaa adigoo qabiil iyo qurankiisa halkaa iska dhigaaya, waxaad og tahay dad badanoo ka mid ah madaxdii iyo hogaamiyaashii waddanka soo qabtay inay kala wanaagsanaayeen ama ay kala wanaagsan yihiin. Kuwa hadda jooga marka aan eegno, waxaad arkaysaa wanaag tiro badan oo badan oo badan inay sameeyeen, haddana ay wadaan. Waqtigooda dabcan wuu dhammaanayaa, laakiin hadda shiraa loo fadhiya, soo ma? Rag siyaasiyiinta shirka fadhiya ka mid ah ama dowlad goboleedyada madaxda qaar ka mid ah, ma maqasheen hadalkooda? Ma dhegaysateen hadalkooda? Ma daawateen hadalkooda? Ka waran qof taagan Soomaaliya inaynan horumarinaan doonayaa? Macnaha hadalkaasi si toosa ma dhahayo, laakiin wuxuu leeyahay, haddaad gashaan waad arkaysaan, qof ma rabo inaan magacaabo, hadalkiisa lafdigiisa weeyaan. Wuxuu leeyahay, ma taqaannaa, macnaha ma rabno doorasho inay dhacdo oo sidaa iyo sidaa shacabka ay qaataan, shacabka inay codayaan ma rabno. Hadduu u fiirsa, yani waxaan rabnaa doorasho dadban inay dhacdo, maxaa yeelay ma awoodno haddeertaan shacabka in macnaha doorasho ay geli karaan xaaladdan aan ku jirno. Sidaa darteed waa in laga dhigaa yacnihii doorasho dadban oo qarsoon. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ma Soomaaliya maanta ummadda waxaa ku jira dad sidaa u fakaraya, raba inay weli Soomaaliya ay ashuunkii ku jirto, ay macnaha ahaato waxeeda wax la qarqariya. Ma og tahay waxaa dhici jirtay 100, 200 iyo wixii la midka ay 300 macnaha oo baarlamaanka inay madaxweynaha soo doortaan, soo ma ahan? Hadda dhow macnaha tiiyaa taqriiban rooneed sida hadda wax loo raba oo macnaha yani dadka qaarkiisa ay ku hadaaqayaan ama siyaasiyiinta qaarka ay ku hadaaqayaan, taasaa rooneyd macnihi. Ha taasaa macnaha xataa la dhihi karaa wayba fiicneedba, haba qaldanaato sideedaba. Marka haddaan kuu soo dhaweeyey, waxaan ula jeedaa, war shacabkan waa dhiban yahay. Shir hadda waxaa wadnaha lagu farta aan ku haynaa, aan leenahay Ilaahayow khayr ka soo saar. War ma u malayseen Soomaalida dibadaha joogta in dhammaantood 100% ay yacni ku qanacsan yihiin inay deganaadaan, ay ku noolaadaan, ay maxaan ku dhahay inay meeshaasi weligood ay macnaha raalli ku yihiin oo ayaga iyo carruurtooda iyo familadooda ay rabaan inay deganaadaan? Ma u malaysaa? Ma ahan. Qof walba daruuftiisa u khaaska ah ku haysa, sida guud ahaan marka loo fiiriyo, ma sida gaar ahaan marka loo fiiriyo aan ula jeedaa. Guud ahaan markaan u nimaanana, waxaa nagu haysa in waddankii ay ka jirto dhibaato, waddankii inay ka jirto macnaha cadaalad darro, waddankii inay ka jirto yacnihi shaqa la'aan, waddankii inay ka jirto gaajo, waddankii inay ka jirto abaar, waddankii inay ka jirto macnaha tacliin la'aan, waddankii inay ka jirto caafimaad la'aan, waddankii inay ka jirto aafo iyo rafaad iyo dhib iyo macnaha xumaan walboo la sheega adduunka. Soomaaliya haddaana annaga haysana. Faqri waa annaga, daad waa annaga, gaajo waa annaga. Hadda u fiirso, subxaan Allah, subxaan Allah. Ma la sheekaysatay dadka khaasatan ajnabiga la sheekaysta ama ajnabiga is yaqaanaan ama saaxiibada ay yihiin? Ma aragtay dad ka mid ah saaxiibadaada ama dadka aad la sheekaysta ama wada shaqaysaan qaarkood inayna Soomaali garanayn, Qaarkooda yaqaanaan ay ku yaqaanaan inaad tuugo iyo argagixiso aad tihiin masalan, macnaha aan nahay yani. Ha, qaar waxay ku leeyihiin, "Oh, burcadbadeed soo ma tihiin?" Ha, Soomaali burcadbadeed, ha, macnaha haye, oh, Soomaalida qaraxa, macnaha oo isqarxiyo macnaha. Qaarna, ha, UNICEF aan ka arkay, UNICEF macnaha oo donationka aan sameeyo u gaaraa Soomaaliya. Haye, adduunka war kama mid tihid. Adduunka waad ka tagtay, mar horaad ka qarsoontay. Cid alle ciddii xoogaa yar wanaag samaysana maxaa la doonayaa? Inay weligeeda aynan macnaha yacni creditkaa loo diido, ama maxaan ku dhahay, si qofkaasi loo dhihin wallahi hebelaa wanaaggan ka dambeeyey hebel, si aan loo dhihin in kaararkooda la gubo. Shacabka qaar ka midan ay taagan yihiin, maya, aniga maxaan ku dhahay, qoladaas qabiilkaa weeyaan, qabiil. War qabiil qabiil ma yaallo. Soomaali qofka ah hadduu noolaado, anna waa noolaanayaa. Soomaali hadduu noolaado qof, anna waa noolaanayaa. Waxaan ka soo shaqeeyey taxi ayaan ka soo shaqeeyey. Waxaan idinla qaybsanaya hal arrin oo cajiib ah, aad ii murjisa wallaahi. Ma aragtay dhallinyarada macnaha ama dadka taxiga lagu qaado, cid alle ciddii tagsiile ah ama ka soo shaqaysay, bal arrintan inay ila aragtay in kale ha ka hadasho ama commentiga ha ku qorto. Waxaa soo fuulaya dhalinyaro jaamacado dhigta, kolleja dhigta ayaad qaadaysaa. Baraaraha iyo wanaagga iyo yacnihii maxaan ku dhahay nolosha ay ku jiraan aad yaabaysid. Waa dhalinyaro iska caadi ah. Waxaa soo fuulaya dad shaqo ka yimid, xilliga shaqada marka ay ka yimaadaan ayaad soo qaadaysaa, ama subaxii oo kale markay shaqada u socdaan dad shaqo u socda qaadaysaa, ama ariboorada oo kale dad dibadaa ka yimid ama macnaa u duula ayaad qaadaysaa ama aad soo qaadaysaa. Waxaad arkaysaa dad wanaag iyo raxmad iyo nimco ku jira. Alla maxaan Soomaaliya la jeclaaday, wallaahi qalbigaan ka ooya. Ilaahayow ummaddaysaa ka dhig, ya Allah, ya Allah, ummaddaysaa ka dhig, Ilaahayow ummaddaysaa ka dhig. Waa macnaa qalbigaad ka oynaysaa, waad damqanaysaa markaad aragto ummaddii oo tagtay oo yacni dhallinyartiina waxbarasho ay ku jiraan iyo horumar ay ku jiraan, ganacsi ay ku jiraan, dadkii kale yani maxaan ku dhahay dhexdhexaadka ama weynaa ay horumar iyo nolol iyo adduun iyo yani macnaa horumar ay ku jiraan. Annaga Soomaali haddaan isku mashquulsan nahay, aan nahay dad yacni ayaga iscunaaya, shaqo aanan haysan oo keliya maxaa la yidhida sugaaya, markaasi wixii soo dhac la falanqaynaya, kulligeena aan nahay wariyayaal, kulligeena aan nahay kuwo maxaan ku dhahay yacnihi maxaan ku dhahay yani bilaa camal ah, shaqo la'aan ah, xataa aanan waxba baran, yani saan u badan nahay. Bal waxaad galaysaa yani ama dadka hadlaa khaasatan yaqaana kommentiyada qaarkooda, waxaad arkaysaa cayda maxay waxaad sida ummaddan akhlaaq iyo wanaag kuma aynan soo korin miya? Macnaa waxaa nagu jira oon u badannahay yani juhalo oo aanan waxba soo baran, sidaan u badan aan ula jeedaa. Dad badan oo wax soo bartaa nagu jira, dad badan oo khayr badanaa nagu jira, laakiin waad ciiloonaysaa markaad aragto nolosha dadka ay ku jiraan iyo nolosha haddaan aan ku jirna annaga. Sanadka waxaan sugnaa roobka soo da'aaya, waxaan u sugnaa Ilaahu roob noo keenaan dhahnaa, roob noo keen. Markaasaa roobkii markuu yimaado, ilan oon iyo haraadaan la dhimanaynay, soo ma ah? Haraadkii oonkiisaan ula dhimanaynay, roobaa yimid, alxamdulilah saan u leenahay. Roobkii aan ugu farxayno, guryihiina laga qaadaa, webigii aan ugu soo fataha, balaayaa ka dhacda. Marka roob iyo roob la'aanba nooma roona. Cajiib, cajiib, cajiib. Bal haddeertaan waxaan idin tusayaa, waxaa idin tusayaa oon idinla qaybsanayaa, bal ila arka hal mar wax yar. Dabcan gaarigaan saaranahay, waxyaalaha aad ka damqanaysa weeyaan. Macnaha yani mathalan roobka ugu daran ayaa ka da'aya waddamadan aan joogno hadda. Waa kuwaasaa biyaha meelaa loo samaystay, nabaddaa lagu helay, nabadda ayaa lagu gaaray. Bal in yar gaarigaan ka dego, yacni albaabkiisa ayaan ag joogaa. Dabcan waa gurigayga, baarkinkaygaan joogaa. Halkan marka hoos fiiriso, halkan imaato, maxaad u jeedaa? Maxaad u jeedaa? Lugta gaariga ma ahan halkan, ma jeedaa? U fiirso, haddii areadan oo biyo ka da'o, waxaana dhacaya halkana biyo galayaan, maba ii soo dhawaanayaan aniga. Macnaha waa gurigayga taqriiban iska da kan. Okay, xoogaa yar aan kula soo lugaya marka, isoo raac wax yar. Halkan waa un qayb ka mid a baarkinadeenna.
Waxaan rabaa inaad ila aragto. Mujida haddana halkan waa maxay? Waa biyogaleen. Haddana waa biyogaleen. U fiirso, macnaha hadduu roobka intaa la eg uu do'o, waxaa laga yaabaa in haba yaraatee aysan dhicin in biyihii macnaha guryahan ay galaan. War nabaddaa lagu gaaraa. Dadka markay tashtaan oo ay macnaha gartaan waxa ay noloshooda ay ku soconayso, sidaanay noqdaan. Macnaha dad iska fakara, dad yacni adduunkan yacni raaxadii Ilaahay ugu talagalay. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay: "Walaqad karramnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbarri waalbaxr." Waa ay ciddaasi? Ciddaasi waa ani adiga. Cidda la karaameeye la sheega waa ani adiga. Ani adiga ma karaamaan ku noolnahay markaan Soomaaliya joogno? Webiyada nagu soo fatahayaan, ma karaamay ku nool yihiin dadkeenna? Dadkeenna maxay ku jiraan? Dadkeenna ma sharafay ku nool yihiin oo karaamay ku nool yihiin, mise waxay ku jiraan noloshaad aragtay dhibaatadaasay ku jiraan? Walaal, soo ma ahan inaan damqanno? Walaal, soo ma ahan inaan ciiloonno? Macnaa maxaan sugaynaa haddii adiga keliya aad baraarugto, qofka kalena uu baraarugo, oo keliya aad garato ciddii wanaag noo waddana aan taageerno, cidda xumaan iyo balaayo iyo qabiil nagu waddana aan diidno? Qabiilkaada ka tanaasul hal marba. Maxaad seed uga tanaasulaysaa? Xumaan oo dhan qabiilkaada ku raacin. Cid ha u taageerin qabiilaad isku tihiin, cid ha u raacin isku qabiilaad tihiin. War waxaan doonaynaa inta aan noolnahay waxa annaga macnaha aan dhalnay iyo annagaba inaan ku noolnaano yacni nolol wanaagsan. Ma ila fahmaysaa waxaan ka hadlaayo? Hadda siyaasiyiinta shir ayay ku jiraan, way fadhiyaan, waxaa la sugayaa waxa ka soo bixi doona. Aan ku laabta gaariga iyo meeshii aan ka imid, qorax zaa'idaa jirta. Marka waxaa jirta, haddaan kuu soo koobo, waxa weeyaan, cafwan, fadhigayga iga roon inaan fadhiisto. Marka haddaan kuu soo koobo, siyaasiyiinta ayagaa raba inay noolaadaan nolol shacab. Shacab haddaan nahay, shacabka guud ahaan nolol uma ogola. Caddeen waxaa kuu ah siyaasiga iyo familkiisa inay nolol wanaagsan ku nool yihiin. Soomaalida kale kaamanka ku jira ee Muqdisho eriyadeeda kaamka kaga jira, ee Kismaayo eriyada kaamanka kaga jira, Baydhabo eriyada kaamanka kaga jira, Hargeysa eriyada, macnaha Garow eriyadeeda iyo maxaan ku dhahaye eriyooyinka kale kaamanka kaga jira, oo yacni waddankoodii qaxootiga ku ah, ma aragta noloshay ku nool yihiin? Hay-adaha fiidiyoyada ay soo bandhigaan ma aragtaa? Ma fiirsataa fiidiyoyada hay-adaha ay soo bandhigaan? Ma fiirsataa? Ma isku daydaa inaad indha raaciso fiidiyoyadaasi? Wanaag maana naga soo bandhigaa? Maxaana naga sheegaa? Sidee lanoo arkaa? Sidee lanoo arkaa? Walaal, ha ku taageerin cidna qabiil. Adiga haddaad qabiilka joojiso oo aad dadka ku taageerayso, 100kii qabiilka dadka ku taageeraysa hal qofaa ka go'ay. Kan kale hadduu joojiyo, mid labaadaa ka go'ay. Aniga haddaan joojiyo, saddexaadaa ka go'ay. Adiga haddaad joojiso, hebel ay joojiso, hebel ay uu joojiso. Macnaha sida haddaan qof walba uu noqdo, war wixii waxna tarayaan doonaynaa oo aniga adiga haddaan diidno. U fiirso, ha eegin aniga nolosheyda maxay tahay, eegin. Ha fiirinaysaad u nooshahay, ha fiirin wanaagga aad haysato. War qof kaloo Soomaaliya dhiban, qof kaloo Soomaaliya gaajoonaya, qof kaloo Soomaaliya haraad iyo macnaha biil-aan u dhimanaya, qof kaloo Soomaaliya aanan cunto karsa, macnaa aysan u karsaneen maalmo, ogeyn wuxuu cuni doono. Carruur Soomaaliyeeda waxbarasho la'aan ah, mustaqbalka ummad Soomaaliyeed oo tiro badanaasaa ku dhumaysa ama dhunsan. Wallaahi dad Soomaaliya jooga fiidiyoyada qaarkiisa macnaha waad muraar dilaacaysaa, waad muraar dilaacaysaa, waad yani uma dul qaadan kartid. Arrintan waxaan doonayaa dadka madaxda ahee hadda shiraaya iyo kuwa shiri doona iyo kuwa imaanaya iyo kuwa imaan doona iyo kuwa joogaba, ku taageer shakhsiyaddaada waxqabadkiisa. Hal mar haddaad aragto qof yacni khilaaf iyo balaayo iyo maxay wada, isku day inaad un ka gaabsato. Adiga ha xumaan ha samayn, adiga shartaada adiga cesho. Maxaa yeelay sharafta waxa ay ku jirtaa, rasuulkana calayhi salatu salaam uu yidhi: Haddaadan khayr samaynayn, iska aamus. Ha u fiirso, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo aakhiro iyo rumeeyey ama rumaysan, khayr ha ku hadlo. Ma ahan miya? Falyasmut, ha aamuso, shibdhe, aamus, ha hadlin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahow waxaan ka baryayaa, Ilaahayow, Ilaahayow, in waddankii noo hagaajisid. Ilaahayow, Ilaahayow, waddanka noo hagaaji. Ilaahay waan baahannahay, Ilaahu masaakiinaan nahay. Ilaahu oon iyo rafaad iyo dhibaato iyo daadad iyo fakri iyo gaajo ayaana dishay ummadda Soomaaliya haddaan nahay. Ilaahayow, gacmahaadaan kuu taaganaynaa. Ilaahayow, adaan gacmaha kuu taaganaynaa. Ilaahayow, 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 wax noo qabo. Rabbigeenow, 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 adaan kuu tadarrucaynaa. Rabbigeenow, albaabkaadaan taagannahay. Ilaahow ummaddeenna, Ilaahow ummaddeenna, Ilaahow ummaddeenna, Ilaahow ummaddeenna, Ilaahow ummaddeena xaaladeeda waa ujeedaa. Ilaahow ummaddeena xaaladeeda waa ujeedaa. Ilaahayow, ummaddeena u gargaar. Ilaahow u gargaar. Ilaahow nolosha adduunya nolol wanaagsan nooga dhig, midda aakhirna ha nagu dayicino, janna naga yaa rabbalcaalamiin. Ilaahayow, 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 adigaan gacmaha kuu taagaynaa. Ilaahayow, ducadeena naga aqbal. Ilaahow, ducadeena naga aqbal. Ilaahayow, inta shirku u fadhisa maantadan ama u fadhiisan doonta berito, Ilaahayow qalbigooda wad wanaagsan, isgacan qabsaday, Soomaaliya ay u rabaan khayr, Ilaahay saa ka soo dhig. Ilahu qalbigooda wax walba xumaan ah, mugdi ah, madow ah ku jira, Ilahu ka saar. Aamiinta dhaha. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaynaa kana rajaynaynaa in raxmaddiisa uu ina wada gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynaynaa kana baryaynaa tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa inuuna gaarsiiyo, raxmaddiisa inuuna siiyo, in waddankeena inooga dhigo ugu yaraan meel aan ku noolaan karno ammaan ah. Xumaan wadayaasha, shar wadayaasha, kuwa dilka iyo qaraxa iyo balaayada u taagan, inuu Allah subxana wa tacala ummadda ka qabto, ummaddaasi inuu Ilaahay ka qabto. Maxaa yeelay waa ina naafeeyeen, waa ina naafeeyeen, naafatii ugu darnayd ina naafeeyeen. Cidda dibadda joogtaa garan karta mararka qaarkiisa, maxaa yeelay qofka markuu waxa ku dhex jiro lama yaabo. Ma aragtay oo video ma fiirsatay laba mis macnaha hal masaajid dhexdiisa dad ku jira oo tiro badan oo laba imaam kale leh, macnaha xarayn qaxootiga ka dhacday? Videogaas waan laga yaabaa inaan soo gelin, laakiin Facebook waad ka helaysaa, wuu ku jiraa. Macnaha waa isla masaajidkii, halkanna imaamaa taagan, halkanna imaamaa taagan. Kan waxaa ku xiran 20 qof oo kale, kanna saasoo kale 20 qofaa ku xiran. Allahu akbar, Allahu akbar. Kanna intuu saa ka leeyahay, ka halkaasuu ka leeyahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Diintiina saasay naga noqotay. Adduun nooma fiyoowa, war diin nooma fiyoowa. Ma waxaad u malaynaysaan inaan maalan dadku wadaadada u haysta inay yihiin macnaa malaa'ig, ama maxaan ku dhahay u haysta yacnihi inay yihiin rusul, inay yihiin nebiyo? Yacnihi waxay ku yihiin oo ay yihiin kuwooda sharafta lehee, ammaanka ahee, cilmiga yaqaanee, diinta dadka gaarsiinayay, diinta faafinaya, alamr bilmacruuf ku jira, wanaagga maxaan ku dhahay dadka yani gaarsiinaya, xumaanta reebaya. Kuwaasi waa kuwa nebiyada dhexlay, waa sax. Laakiin waxaa nagu jira oo sida dadka ay u yihiin dad xun iyo dad wanaagsan u yihiin, kuwa qowlaysata ah, xun, dadka dila oo dhigi cab ah, diinta si xun u fasira, masaajidada isku feera oo midi isu qaata ayaa nagu jira. Ilaahayow kuwaasna soo haday oo soo hanuuni. Ilaahayow meel walbaan ka dhimannay, dhinac walbaan u dhimannay. Ilaahayow garabkeenna qabo. Ilaahayow qalbigeenna soo celi. Ilaahayow ummadahaas aan ka mid noqono. Ilaahu noo qadar. Ilaahu inta aan noolnahayna na tus. Ha wallaahi, mararka qaarkiisa waxaan ku fakaraa waxaad dhalateen oo aad ku soo korteen oo aad ku soo weynaateen oo indhihi un saarteen qax iyo qaxooti iyo balaayo iyo rafaad iyo dhib. Subxaan Allah. War carruuraan dhalnay, carruurteena hadda waa kaasaa waaweyn. Waxaan isdhahaa marka, oo ma waxaad dhici doonta mise sidaan inay xaaladda ku ahaato adoo dibadda un jooga ama eryadaasi ku nool, yaa oo kuwii aan dhalaba hadda laga yaabaaba inaysan arkin hadday saan ku socoto, macnaha Soomaaliya inaysan arkin oo Soomaaliya ay noloshaasi ay ku jirto. Macnaha walaal, ducadaada laga yaaba inuu Ilaahay aqbalo, taydaa laga yaaba inuu Ilaahay aqbalo, qof kale tiisa laga yaaba inuu aqbalo. Videogan dadka gaarsii si qof walba uu u duceeyo ama aamiin uu dhaho ugu yaraan. Jazaakum Allahu tacala khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.